Hobay hobaligayay hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno, daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka 15aad, waxbarashada dhallinyarada iyo isboortiga. Farqadda koowaad: dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa horumarinta, ballaadhinta iyo faafinta cilmiga iyo tacliinta, iyadoo u aragta in waxbarashadu ay tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Faqradda labaad: waxbarashadu waa mid u danaynaysa dadweynaha, kuna habaysan waayaha iyo deegaanka gaar ahaaneed ee bulshada Somaliland. Faqradda saddexaad: barashada iyo tarbiyadda diinta Islaamku waa dariiqad aasaasi ah, dhammaan heerarka waxbarashadana waa ku khasab, islamarkaana horumarinta dugsiyada Qur-aanku waa waajib saaran dowladda. Faqradda afraad: muwaadiniinta iyo shisheeyaha dalka degani waxay furan karaan dugsiyo iyo barnaamijyo waxbarasho iyo tababaro oo heer kasta ah oo waafaqsan xeerka waxbarashada. Faqradda shanaad: dowladdu waxay mudnaanta koowaad siinaysaa waxbarashada aasaasiga ah, waxaanay u howlgelaysaa in gobollada iyo degmooyinka lagu baahiyo waxbarashada aasaasiga ah. Faqradda lixaad: cidhibtirka akhris qoris la'aanta iyo waxbarashada dadka waaweyni waa waajib ummadeed, waana in shacab iyo dowladba awood laysugu geeyo fulinta waajibkaas. Faqradda toddobaad: siyaasadda qaran ee waxbarashada aasaasiga ahi waa lacag la'aan. Faqradda siddeedaad: si dhallinyarada loogu xaqiijiyo koritaanka jidhka iyo maskaxda oo caafimaad qaba, korna loogu qaado barbaarintooda iyo dareenkooda, dowladdu waxay ahmiyad gaar ah siinaysaa horumarinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha jidhka iyo isboortiga, kuwaas oo loo aqoonsan doono maadooyinka asaasiga ah oo ka mid ah manhajka waxbarashada dugsiyada dowladda iyo kuwa kale. Qodobka 16aad, horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka. Faqradda koowaad: dowladdu waxay horumarinaysaa cilmiga iyo suugaanta, waxayna dhiirigelinaysaa hal abuurka iyo cilmi baadhista. Faqradda labaad: xuquuqda qoraalka, hal abuurka iyo hindisaha xeer ayaa caddaynaya. Faqradda saddexaad: dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, iyadoo islamarkaa laga faa'iidaysanayo aqoonta bulshada adduunka. Waxaa si gaara loo dhiirigelinayaa fanka, suugaanta iyo ciyaaraha waddaniga ah, iyada oo la dhowrayo aadaabta Islaamka. Faqradda afraad: dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, waxaanay tirtiraysaa caadooyinka wax u dhimaya diinta, horumarka dhaqanka iyo caafimaadka bulshada. Samaynta khamriga iyo beerista ama ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyuhu geyga Somaliland way ka reeban yihiin. Qodobka 17aad, caafimaadka. Faqradda koowaad: dowladdu iyadoo fulinaysa siyaasadda daryeelka caafimaadka guud, waxaa waajib ka saaran yahay kaaqabtirka dalka qalabka ka hortagga cudurrada faafa, helitaanka daaweyn lacag la'aan ah iyo daryeelka fayadhowrka guud. Faqradda labaad: dowladda waxaa xil ka saaran yahay horumarinta iyo baahinta adeegyada caafimaadka iyo xarumaha daryeelka caafimaadka ee gaarka ah. Qodobka 18aad, deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka. Faqradda koowaad: dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa ilaalinta iyo fayaqabka deegaanka oo aasaas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Sidaas darteed, habdhaqanka iyo waxyeelada loo geysto deegaanka xeer ayaa qeexaya. Faqradda labaad: aafooyinka dhaca sida abaaraha, duufaanada, cudurrada faafa, dhulgariirka iyo dagaalada waxay dowladdu ka yeelanaysaa ku talagal.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaadee bara dastuurka.
Hobay hobay